Sanad walba nin baa ceersanaysaa nayaa, nolol ma haysatay. Anaa ku dhahaya, Canada waa ku noosha, xataa English ma taqaanaya, ma hadli kartid naya. How are you haddaa lagu soo qoranaya kama jawaabi kartid, I'm fine xataa ma dhihi kartid. Markaasaa rabta annaka inaad nala xisaabtantid, nala caytamtid. Nacalaa nacaladii ku dhasho dayacsaneed boose. Waad dayacsan tahay, nolol ma haysatid, guri ma haysatid. Sanad walba hadda imika wiil baa kor saaran tahay oo dhahaysa igu biili, marna uu ku soo caayaa, marna qaduu kuu soo gadaa. Waa naagta keliyaata iyadoo Canada joogto qado loo qaado loogu bahdilaa tahay naya, bahdilaya bahdilatu dhara. Annakana lugaha intaan kala saarnay, annakaa sadaqada baxsana. Nacalaa khaniisadii ku dhasho wase. Marka wax naga sheegaysid, you have to inaad gadaal u noqotay, sharmuuto yahay nuucaagii camal. Ciise waxbana kama taqaanid af naya. Ciisaha ninku dhahay hooyada sharmuutay ahayd, kilaabyaday ka tuman jirtay ayaa xalayna ku shuminayay. Ma adigaa nool? Ninku dhahay hooyada dhalo weynay ahayd, dhidhigataa meel kastee siil dhigataa ayaa xalayna ku dhuuqaaya, sharmuuto yahay. Ani hadda adiga ahaan lahaa, wallaahi oo bilah, baandarad weyn intaan fuulo ma aragta ayaan iska soo tuuri lahaa nayaa. Nin hooyada i caayo daayo, nin aniga ila socdo oo aniga noloshaydii ku jiro disrespect yariisa xataa iguma samayn karo. Indhahaasaan ka galaya. Naag Ciise ahay, weligay baa nin garaaci jiray. Anaa hadda ku dhahaya because kongama ila ihide, Ilaahay baa laandheere iga dhigay. Naclad baa kugu taalle. Hal nin oo aniga iga daba hadli kara ma jiro. Ninka aniga ila socdo luguhu ii tutuuganaya, lugaha masaaj garee baan ka yirahdaa. Naclad baa qandhuufna waan kusii tufaa, aan ku dhahaa. Adigana intaasaa hal cashaa intaa lagu siiyaa lagu dhahay, afkeedii waa oreysa, hooyadaabaa lagugu korcaya oo meed ama adaa nool nayaa. Naag dhimataa tahe, naag hooyadeed la dhahay sharmuutay ahayd, dhilay ahayd, oo haddana nayaa wax yaroo dhiig ah, nayaa wax yaroo dhiig ah xataa u damqaninaa, hooyadaabaa u damqaninaa. Wax dhimataa taa, ilmahaagiibaa dayacday. Gabar yaroo 2 bilood mise 3 bilood jirtaa nayaa intaa meeshaa kusoo daysay, naag kuu korinaysa, naag Ciisaa korsanaysa. Gabadhaasna naag Ciisee noqotay, Kongo waa laga saaray. Naclad baa kugu taalle. Afbaarahaygii dambe soo gal adoo sharmuuta. Waxbaan ku xasuusinaya naa berigaa saaxiibo ila ahayd, ninka jareerkaa la socon jirtay, laba ninoo walaalo jareer ah ku wasanaa, midna futada kaa wasanaa, midna siilka kaa wasanaa. Anigaan maqraati ka ahaa, lifekaygiina ahaydna oo ka dhex qaylaysay, sharmuuto yahay. Muud xataa Ma gelin.
Kusoo celi. Halkaas, halkaa kusoo celi.
Berigay aniga ila socotay ma aragtay? Ilaahay gabadhayda iga qaa, laba nin oo jareeraa wasay.
Caddeyn ma haysaa?
Laba nin oo jareer ah wasay. Way horkeen, iyaday horkeen, maxaa i horkeen caddayn? Maxaa dad baa joogay. Laba nin oo jareer ah Hindaa joogtay nayaa, Hindaan kuu keenaa ani, maxaa kaa khaldan? Laba nin oo jareer ah kuwasi jiray adduun nayaa, adigoo sharmuuto ahaa meel kastaba lagugu tuman jiray oo nayaa wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartay siilkaaga qandhuuf lagu tufi jiray ayuu wiilkaas Samaro intuu ku qaaday naa sharaf kuu yeelay. Wuxuuna ku dhahay, hadal buuna ku dhahay nayaa, wuxuu ku dhahay sharmuutooyinkaba sharmuuto, sharmuuto, wuxuu ku dhahay naag sharmuutaa ninbaa kilaab kasoo xareysto naag ka dhigtuu ku dhahay. Laakiin naagay hooyada dhilo ahayd oo sharmuuto ahayd oo dhidhigato ahayd markaan guursanayay baan ku khaldanaa. Ninkii kugu mamaahay waaye. Naclad baa kugu tale. Maadaa hadli kara? Maadaa naag iyo sharaf ka hadli kara? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaba wase. Hooyadaana dhilo inay ahayd adiga raggii kuwasi jiraa noo sheegay, adigaana raggaasna u sheegay. Maadaa kaftami kara? Wayo way, maadaa kaftami kara inay hooyadaa dhilo ahayd?
Yaa la haystaa?
Raggii kuwasayay ayaa noo sheegay, raggii kuwasayna adaa u sheegay. Asma Kongoy, hooyadaabaa la ixtiraami waayey na. Marka adiga tii ku dhashaa sharaf u yeeli weysanaya, tii ku dhashay nin dhanoo siilkaagii ka duulo ayaa hooyadaa naya 24 hour ku socda naya. Sharmutay, sharmutadu siilkaagii qiimo male, adigana qiimo ma lihid. Anaa ku dhahaya, weligaabna homeless ahaanaysa. Ciise, Ciise waxaa u dhahaysina because Ciisaa naya kirada guriga kaa bixiyaan. Naagta hadda la joogta gurigeedii seexanaysa naag Ciisa waa. You have to Ciise inaad u sujuudid. Naclad baa kugu taale. Ciisaha dadka adiga cuntada ku siiyo waay dadka guriga Ciisaha deganta, habeen kastaba kolba guri Ciisaha seexataa adoo Kanada ku nool. Bahdilan yahay, bahdilantu kala jirin qayrkan ayaa. Wallaahi oo bila wax kaa doqonsan noloshaydii ma arkin. Kumanaan jeer baa isku day inaa aqli yeelatid, laakiin ma yeelanaysid dee, ma yeelanaysid. Aniga fiiri, Xubi baa la idhahaa, naag Britisha ahay, qofna uma baahni, guri villaan deganahay, nolosheeda way isugu kay fadhisaa, korkaasaan ku kaadinaya. Ani adiga camalna ma ihinaya. Nin nimankan ayaa anay ii sujuudaan. Meesha adiga ma aragtay nimanka u sujuudid oo biil ka sugaysid, aniga biil iga suga, ii sujuudaan, way ii sujuudaanba, way ii sujuudaan ayaa. Sujuudda Ilaahay bay aniga iigu sujuudaan. Naclad baa kugu taala, dhilay dhiladu kala jirin.
Suga suga albaabka lagu garaacay, ku soco.
Ma hadli karaa?
Aba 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 aba.
Barnaamijaa wadaa, kow dheh.
Yaa.
Barnaamij aa la wadaa oo laga hadlo oo ay xanuujiye.
Maxaa waaye?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalkan wuxuu ku socdaa labada qof aa mar dhow la hadlaya.
Waayo?
Labada qof hadalkaa dhahay dhegeysta, muhiimadaas waaye.
Hay, yaa ii kaa soo balamiya adiga?
Dee labadan xubbi ay soo saartay.
Ha, okay. Hay. Waaya, waxaan moodaya inay aniga naga ballaarinayso.
Amiiro, walaashay dhegeysadaa meesha ka tahay, ma fahante?
Hay.
I hope inaad dhegeysanaysiin.
Okay.
Waxaa jiro wax cudur la dhahayo.
Nayada naagti shaqala ila joogta, ma fahanteen?
Si fiican u dhegeyso, xubbi.
You got to go and get your blood see.
Wax cudur la dhahayaa jiro iyo wax maskax fuluuq la dhahayo oo dadka fikrado ku rido, sax? Cudurkaas waxaa u sabab ah dadka oo social aa la tahay, wixii saaxiibkaya ah.
Sug, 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 taleefanka iga joojiya. Ani weji ma lihi. Taleefanka hala iga joojiyo. Maad aragtay xubbi meeg hadday qaadanayso way qaadanaysaa. Amba waa kii meeg laygu qaatay. Iga joojiya taleefanka. Sug, telefon baa laygu waalayaaye. Dadka taleefanka igu soo waalayaan sheegaya. Ya anigaba Asma meesheeda meeg caadiyaa laygu qaatay. Waana u sheegay Asma, waxaan ka yidhi
Magaa laga qaata dhow luuqa.
Sug, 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 sug. Waana u sheegay, waxaan dhahay waqtigay doonta ha noqoto, meesheeda meeg caadi waa lagugu qaadanayaa. Marka maanta wey waqtigeygii. One chance, one goal. Ku soco.
Mahadsanid. Marka waxaa jiro dad faamiligaa ka tirsan yihiin mase asxaabtaada ka tirsan yihiin oo mar kastaba ku wado jah kale, marba waxay ku dhahaa inta u leex, mar inta sameey, aana ku qanacsaneen qoftaa tahay, oo maanta o dhan wax kaa sheegayo, dhaqan ha ahaato, saa u hadlaysa ha ahaato, oo hoos kuu dhigayo, maanta oo dhan buuq lagu furayo oo lu dhahayo inta kama fiicnid. Aniga naag waxaa ahay 24 sano jirto, kow dheh.
Kow.
I hope inaa si fiican lii dhegeysanayo.
De laguma fahmin waxa ka hadlaysid, princess.
Dadka aniga Fiiri, dadka socialka la hadlaysid waxaa caafimaadka ka tirsantaa, laakiin mar qaar caafimaadka ay xumee karaan markay ku liidayaan ee maanta oo dhanba waxaa kaa dhiman wax samee ku dhahayaan, pressure ay ku saarayaan, ee fikrad ku dirayaan, waxaana ahayn kaa dhigayaan, ma fahamte?
Okay, kaamirada ma furan kartaan ku aragne?
Macaanto, hadalkaygana soo gudbiyaa rabaa, kow dheh.
Haye, waa soo gudbinaysaa. Kaamirada fura. Dadku waxay leeyihiin kaamiradaa furato. Aan aragna.
Kaamiradeedana waxaa waaye inaa isku soo diyaariyo waaye, naag qaabana shibsi cunaysa ahay.
Dib male, ambo aniga qaawan walaasha dhulkaa kulul.
Naaskayga baa dhulka yaalo, waa wax dham ima xirno.
Go' ma haysatidoo saas isku dulig.
Shibsigan usoo diyaar garoobo, meeshaan fadhiyaa, meesha labadan qof igu soo buuqeen baa fadhiyaa, adna inaa ku nafis rabaa.
Waa ku nafisaysaaye, ayaa kugu soo buuqa? Waxna fahamsii.
Laba qof baa igu soo buuqday oo igu soo khaldameen. Ani family aa igu soo khaldami jirin, yaa asxaab igu soo khaldam dhehe si aan waxay igu sheegayaan.
Yaa waaye. Sheeg labadaa qof, waan ka ballaarinayna.
Waa Xubbi iyo duniyo.
Oh, labadan baaba haysataa, haye.
Aa igu soo qalda familigayga aniga ay fiirsadaa. War aniga inta lisoo waco lama dhihi karo saan maxaa u yeeshay buuqaas, waa laga alaaliya. Aniga qof maskaxdeeda ka taliso oo waxaa ahay faraxsan oo yacni buuq iska alaaliso, kow dhe.
Haye.
Waxbaa saas u nooshahay iyo waxbaa saas kaa qaldan. Dad waxaan nahnay aqli badanoo dadka waxaas waa ka alaalanaa, shakiga iyo tashuushkaas iyo dhibaatadaas waa ka alaalanaa.
Shaki bay ku geliyeen.
Haa, marka asxaabta aniga iga alaalinaynin, labadiin waa igu soo qaldanteen, iga daaya waxaas.
Way shaki maxay ku geliyeen?
Maalin hore maalin hore, maalinta labaad waa abaayo, wallahi bilaa maalin hore xatii xubbi waxbay i tiri ee lifeka inta soo kortay waxay tiri alla waa ka dartay, anigoo weligeyga u quurin hadalasaas. Maantana iidii dunya baa kolka iisoo galeen, wax bay ka hadli rabeen. Marka waxyaalo qaar oo waxaa jiro saaxiib aan daalayahay, Allahu mustacaan, gooyitaan iyo inaa la kala haro. Wax dhibaataa leedaa ma jirta, walaalaa la wada yahe, aniga xadkeyga layaa lasoo dhaafin.
Walaalo, anigaa kaaridee labada naagoode, maxaa heedha kaamirada furuhan ku arkee?
Foosadaayoo dhan samee, sug sug.
Sug, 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 adima hadli kartid, duniyo.
Sama hadli karay, soomay dhamays.
May hadhow toola hadlinata wejigeegaana arko, waan kaa reebaya duniyo. Duniya adi waan kaa adakahay, waan kaa reebina inatan caankii bayba seetaaye kaamirada fureen adeer anaa naaga.
Waa xubbi dee, xubbi akoonkeeda waaye waxaan kasoo qaylinayo. Aniga Jabuutinimo iyo qabiilnimo
Sawirka xubi ma arkayso, waaba yaabsanahe.
Walaasha Soo garay aniga iga daay Jabuuti.
Sawirka muraayad u baahan tahay. Muraayad ma u baahan tahay xubbi? Sawirkeygaaba saaran, ma arkaysid? Inna
Omaba fiirsan be.
Marka dad baa khaldan, wallaahi bilaah tala, Ilaahay baa nii jeedo, wallaahi ilaah.
Muudkaa gelin, muudkaa isku bacansi saaba.
Iska daa, iska daa. Marka princess, naagahan way kuwaalayaan, wax adhaan bay kuleen waa tahay miyaa?
Haa, marka waxaan ii sheegaa, fiiri, weligaa ma ku noolaateen asamiic salaada markaad tukanaysin oo Ilaahay ku maqlayo, Ilaahayna inuu ku arkayo? Nolol saas ma dareemtiin?
Ha.
Waa maya, dad baa u nooshihiin, ani dad uma nooli. Asxaabteeda wax dad qaali ii ah waay, qalbigaygan dee dhoori karin addaan ka hadlaya ani.
Ay hadal nafis, igu nafis.
Fako fako, bilaa ixtiraam.
Wax soo xidho, wax soo xidho, bal han ku arko wejigaaga inataya.
Horta Amiiroy, duniyo iyo xubbi qofkay luuqa u galaan gabar yar hadday arkaan way fareeyaan. Marka
Kaa dalqalatanaya isla yaab yaa, qof weyn baa tee. Ina yar markaan falayn ani ma khaniisad baan ahay dalqalato? La yaab yaa dama khaniisad baan ahay dalqalato? Maxaa ku qaaday?
Gabadhii xataa Qolkeyga imaanaysa wax kale ma dhihin, duniyo way fareen rabteen. Adi kaamirada qof uu fareynay, taasaa la yaabanaa duniyo.
Naa idabtaa kaa xun dalqalatoy, waa igu dheeraaya, adaa wax farayaan u malay. Mise siil baa saa faraysay dalqalatoy? Imise siil baa saa leeftay? Anaaba igu saan tiirayne.
Hiidko.
Yaa hiidka inuu ku gaal hiidka.
Ee waaba naag laandheeraa markay faraynaysa waa ya.
Ani waxa u hadla waxaabaa dadkan jaceyla u qabo, laakiin nafteeda jaceylka
Abaa sheeg
Maya, ani ma baxsan.
aa u qabo aa ka weyn nafteeda.
Samsamey.
Fiiri, ininka waana jeclaa karaa, laakiin nafteeda jaceylka u qabo aa ka weyn.
Samsamey, anmaa baxsan.
Ani andaa fikrad igu abuuraysiin waan hadlayaa.
Aba fikradda lagu abuurayo waan kaa bedelaynaaye, waa maxay fikradda? Ii sheeg.
Fikradda waxaa waa baa inta la imaado saan yeel, anaka saanaa yeelnaa, adi saasaa yeelin, adi saan Markaa yeelin si fiican anigaa khaldan iyo kan waa saxsan yihiin macnaha.
Ayaa lagu leeyahay.
Sugday, ha ka raali geline. Okay.
Sug aan duniyo, bal waxay ku leeyihiin duniyo ay luuqa kuu soo galaan maxaa weeye? Duniyo maxkamadda maanta joogtaa.
Way baxsatay.
Waa wax
Xog fakata.
Way baxsatay.
Wadatay hayde, maxaa u baxsatay?
Foostada iyadaa keentay.
Lubartay yacan liskaa dhahayay, ma maqashay? Lubartay yacan liskaa dhahayay, kabacdina fakatay.
Adima ciyaal maa dhashay, princess?
Ani ciyaal ma dhalin oo nafteeda baa saan ugu naxaa, qof kale kama naxaani.
Okay, marka
Samsam baa la dhahaa magaca, xubi baa iskale, waa jiibigay kale.
Samsam.
Baraha.
Maa nin baa tahay mise naag baa tahay? Dadku waxay leeyihin waa nin weji codku isku yaa dadka
Nin oo jiise waa anaa
Miro abaayo laafa maalin hore saarneeda ku arkay gabaraa la hadlaysay, mataqaana gabartay taabowgi triga la hadlaysay. Marka Amiiro abaayo, adi xatii dhibaatadan oo dadka sameynaya intay kusoo gaartay fuusta aniga iisoo riixin.
Abaa maye, dadkan baa iga yiri waa nin, waa nintaabay ay leeyihiin. Waxaan kaaga leeyahay kaamirada furaha ku arkaan, anigaa ku difaacaye.
Hadda adaaba kaa baqayaa.
Gabadh yar inay tahay anagaa og, anaa og oo ku dhaaran kara, waa inan yar.
Naa beenta dhaaf duniyo, ay haddaay soo taa WhatsApp kusoo qoraysa nin oo jiis ah waay.
Anaa kusoo qoraya ciyaal suuqana, gabadheer afka i gelin, Ilaahay ka baqyaa.
Duniyoyda walaalay, shaydaanka iskana adigaa iri waa nin wiilka qofkani.
Maa dhahday wiil yar waaye.
Naa bal Warama anaa foosadii laygu saariixay iminka. Wixiniga aqbala sabtaniga ma aqbalaysa sheekadaas.
Ani shaqadan daacada iga ahayd, falaaqnimaan day gaartay ee fuusta waa inaa iska baxaa.
May wadakee degantahay? Wadakee intee joogtaa? Wadakee?
Amiiro, adi kabarka jooji.
May intee joogtaa? Wadakee ka hadlaysaa?
Sweden.
Haba.
Ayada lee noo sheegta haddaa ma ogeyn Amiiro inay dhahday wiil yar oo Sweden degan oo jiis ah waay.
Duniya bakti waay beenaale.
Francis.
Adna beenaa ka sheegi duniyo balaay.
Maxaa uu sheegaa samsame runaa sheegooya qalbi.
Duniyo inantan xagee joogtaa?
Edebtaa ka xun isku dir iyo Afka Ilaahay ha kaa gooyaa ku dhahay dalqalate ma gabadh yaroo cawrada, gabadh yaroo cawrada dhaha waa nin Ilaahay ka baq wax la sheegaa jira isla.
May.
Gabaryare dhees waa maqle. Fiiri Amiira adina.
Abaayo.
Abaayo.
Waxaan kuu sheegay huuno. Wadankee joogtaa serious?
Dee Sweden baa ku yidhi, adigu intee joogtaa?
Oo adigoo 24 jir oo Sweden jooga.
Tee wax liigu sheegi karaa? No.
Mayse ma waayi kartaaba Sweden cacdaabayba ka hayaanee raggii bidaarta lahaa.
Ma rag baa ii raadinaysaa? Adi intee joogtaa horta aan
Dug samsam samsamey raali noqo khaladka inaan ka raali noqo aan rabaa.
Wallaahi Mahadsanid duniya wallaahi.
Waxa adi aad rabtid.
Wallaahi mahadsan.
Ha, ani kaama baxsan, aniga ku ag fadhiya.
Maalin hore xubu wallaahi madaxay xanuujiso wallaahi niyadda ay jabta.
Raali noqo, okay? Haddaan kugu khaldamay boostadana.
Haa, caadi waa.
Francis, midaan kuu sheego, meeshan TikTok baa la yidhaahdaa, ha ka sugin heedhe inaa heedhe niyadda lagu dhiso.
Dee ma sugayo, laakiin dadka WhatsAppka ii jooga de waa inaan waa inaan iga fakadaa.
Maya. Maya, taa waa ku khaldama.
Yaa lagu
Aniga xubbi waa ku khaldama. Xubbi bilaa edabad baa tinaya, maxaa u baxsane? Raali dhasayda kartinimada keen. Ani markii waan ku dhahay.
Ma midkan waa inay fahanto.
Laba mar SMS walaa xub mar saddexaad ka sugaa qalka.
Francis, meeshan qof qalbigiisu dabacsan yahay oo jilicsan heedhe dadka waa waaweynkii ayaad adigu xubbi oo waaweynkiiya ooba naxayn xitaa.
Duniyo waaweynka.
Ya iyo duniyo.
Maya, ani markii waa isqabtay markay tiri qalbigayga hajima, ani saa ma ahaan dhahay. Mamay raali noqo, ani markii waa isqabtay hadalkan saa wadina ma kaa xidhay mise kaama xidhay? Ma kaa xidhay mise ma kaa xidhay? Bes abkuma kuu dhahay raali noqo. Samsamee.
Hadalka muxuu yahay marka hore? Haddii hadalka wax la sheegi Waxaa loo qarinooya, waxaa loo qarinooya.
Hadalka ma oginba. Maxaa lagu yidhi?
Anigaa og.
Maxaa loo qarinaya?
Abaa anaa og, anaa og hadalka haa.
Waxba ma ogo.
Maxaa duniya maad sheegi?
Hadalka waxaa rabnay inaan dhahno.
Duniyo WhatsApp gabar haddee geysta far ay soo bixineen.
Astaqfirullah, wakaa samsi waa ina yara way waa isla hadalnaay hay tiraa idhagaysaad waxaa ceebay sidaa le sharafaan leehay adi dadkaa ceebay. Waxaan dhahnay samse ma sheega.
Sheeg, haa, sheeg.
Sheeg, sheeg, sheeg.
Foosto aan rabnay inaan samsam laa dhiibo dhiiqa ah.
Okay, oo foosad ma xalkayga mise oo meel kale ahayd?
Foosto dhinacaaga ma ahayd, sheeko kale ahayd, anagu aniga iyo xubis lase aad
Ee best foostadaas meemay ha sheegin, ha sheegin.
Ma sheegayo.
Haddii
Markaa foostadiiba hadalka anagoo u wadna wayba nagu boodo, qalbiga iga jabinaysiinoo raali noqaan dhahay. Xubiyaa sheekada.
Walaalay, waxaan kuu sheegay adiga princess see rabtaa inaad dadka asxaab ula socotid haddii mar foosto haddii lagu dhiibay lagu leeyahay meesha inoo dhex dhig uun aad u diidaysid, see rabtaa inaad WhatsApp iskula sheekaysatiin?
Ma ogola iyada waxaas.
Haddii ogoleen WhatsApp inaad aad soo lugoysiin maaha.
De ani maya, ma ogeyn ani awal ani caadi iyadu farxadda u timaadaa meesha inay iska nafisto, inay iska ciyaarto, inay iska tuwiska jeceshahay iyada fooste iyo dad fooste ku riix iyo wax sheeg iyo
Meeshan foostaa la isku wala riixaa, qofba qofbu wax ku soo riixaa, maad aragtay? Markaas ininkuna de ciyaalkii yareeraa baad ka bilowdeene waxba garanayn baad dhahdeen kuwan soo qabo waa daacade foostada u dhiib.
Ani ma kabir badni qof fiyowna waa ani foosta iyo balaayadaas ma galo. Waa meesha kuwa aan laheedeen aadhowti qof asalaamu calaykum haddana dhahda.
Way ku khashife meesha dhexdiisa ay dhahee wax maxay tiri meesha dhexdiisa ni khafisha baa foostadan oo dhan inay beenta ay dhisaysiin. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Alla foostadaa baa jeclaa lahaa, laakiin ha sheegin, wax kastaa dhici kara, wax kastaa fashilmi kare. Ya ha sheegina duniya, ha sheegin meesha lagu reexaye iyo wax
Dhan oo waxa lagu sameeyey haddaa ogaa la yaabi lahayd. Wayna diiday, wayna diiday.
Oo maad ii sheegtiina aniga waxa soo diyaarin lahaaye.